Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawaday, halkan waa barta YouTube ee Madasha Wararka. Qodobada sida gaarka ah warbixintan aad ugu daawan doontaan anuna aan idiin soo gudbin doona waxaa qayb ka noqonaya dagaalada culus ee ka soconaya gudaha dalka Itoobiya oo markaasi ku fida gobollo dhowr ah. Jabhadda Amxaarado ee Faana waxa ay sheegtay in ciidankeeda ay gudaha u galeen waqooyiga Shewa. Waxa ay tibaaxday in xilligani dagaalada soconaya ay markaasi inta badan gacanta kula wareegeen deegaanada Amxaarada dagaaladii ugu dambeeyey ee halkaasi ka soconaya. Xaalad cakiran oo ka jirta gudaha dalka Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed oo ka hadlay dagaaladii ugu dambeeyey ayaan idiin soo gudbin doonaa. Kornel Abi Axmed xilligani waxa uu wajahayaa xaalad cakiran. ONLF-na waxa ay sidaas oo kale ka hadashay dagaalada ka soconaya gudaha dalka Itoobiya. Waan afgambinaynaa Itoobiya, madaxa ayaan uga istaagaynaa, mayna yeeli doono qorshaha Addis Ababa lagu soo malmaluuqay, ayuu sidaas oo kale yidhi afhayeenka ee ONLF. Waynu idiin soo gudbin doonaa. Eritreyana waxay qaaday tillaabo ka dhan ah Addis Ababa. Waxaynu eegi doonaa markaasi dowladda Eritrea oo sheegtay in magdhow ay ka doonayso shirkadda diyuuradaha ee Ethiopia Airline. Haddaba muxuu salka ku hayaa magdhowga laga doonayo? Warbixintayaga ayaynu idinkugu soo gudbin doonaa oo si wadajir ah ugu falanqayn doonaa haddii Rabbi uu ka raali noqdo. Qodobadaas iyo qodobada kale ee nagu soo kordha daqiiqadaha kooban ee warkan aynu ku guda jirna ayaan si wadajir ah daawadayaal u daawan doonaa. Balse aan ku xasuusiya, haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, in aad subscribe dhahdo oo gambaleelka aad furato, islamarkaasna aad naga hilmaamin. Muuqaalkeenana like aad saarta, muhiim ayuu noo yahay. Qaybta hoose ee faallada ama commentigana noogu reeb oorahdaada kaagaadan wararka iyo warbixinada aan kuu soo gudbinayno. Muuqaaladeennana sii share garay oo asxaabtaada la wadaagsi mar weliba ay u helaan wararkii ugu dambeeyey ee. Mahadsanin daawade. Ugu horeyn warkayaga haddii aynu ku bilowno xaaladda cakiran ee laga soo warinayo gudaha dalka Itoobiya, dagaalada oo ah kuwa aan kala joogsi lahayn iyo jabhadda Amxaarada ee Fano oo muddooyinkii ugu dambeeyey dagaalada culus ay la galeen ciidanka federaalka Itoobiya guulo waaweyn ka gaaray, deegaano kale oo dhowr ahna markaasi la wareegay. Fano waxay tibaaxday in caasimadda ay ku dhowaanayso, balse dagaaladii ugu dambeysay haddii aynu eegno, ciidamada jabhadda Amxaarada ee Fano ayaa ku sii siqaya dhanka caasimadda Addis Ababa, iyaga oo markaasi dagaalo culus xilligani ku jira. Dagaalada meelaha qaar waxay soo gaareen gobolka waqooyi ee markaasi Shewa, deegaanada Amxaarada, waana aag kale oo ka tirsan markaasi gobolka Oromada ee Itoobiya. Dagaalada ayaana u muuqda kuwo markaasi culus oo ka soconaya aaggaas. Fano waxay sheegtay in inta badan la iskala soo tagay gobollo dhowr ah, haatanna markaas caasimadda ay ku soo dhowaanayaan. Waxay sheegeen inta badan deegaanada Amxaarada dagaaladii ugu dambeeyey oo lagu galay in gacanta ay ku dhigeen, inta badanna xilligan ay gacanta iyagu ku hayaan. Waxay sidaas oo kale sheegeen in caasimadda ay dhowr jiha ka weerareen, xilligaana ay ku dhow yihiin. Muuqaaladii ugu dambeeyey ee barahooda gaarka ah shalay ku baahiyeen waxaa ka muuqanaya iyaga oo dhulka buuraleyda ah kasii gudbayo, islamarkaasna sheegay inay qorsheynayaan in caasimadda dalka Itoobiya ee Addis Ababa ay gacanta ku dhigaan maanta. Sidaas oo kale mar kale waxay tibaaxeen in gobolka Shewa ee markaasi Oromada ay gacanta ku dhigeen qaybo badan oo ka mid ah, islamarkaasna ay qorsheynayaan in xilligaani ay caasimadda kusii siqaan. Tani ayaa mar kale waxay noqon kartaa tillaabo kale oo uurku taalla ku noqota ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed, marka loo eego dagaaladii ugu dambeeyey ee ciidanka federaalka Itoobiya ay galeen, kuwaas oo jab culus lagu gaarsiiyey, inta badanna lagala wareegay goobihii markaasay ku sugnaayeen, haba ugu badnaatay deegaanada Amxaarada oo inta badan markaas gacantay ku dhigeen. Faano ayaa horay deegaanada Amxaarada markaasi kaga hirgeliyey nidaam maamul oo iyaga u gaar ah, iyaga oo markaasi dib u furay iskuullada, goobaha kale ee waxbarashada iyo goobaha caafimaadka, adeega bulshana ay markaasi dib u soo celiyeen. Waxayna sheegeen in deegaanadani xilligan ay yihiin kuwa nabad ah. Mar kale waxay qorsheynayaan in markaasi ay la wareegaan deegaano kale oo cusub oo dhowr ah, isla markaasna ee ay qorsheynayaan in xilligan gacantay ku dhigaan. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abi Axmed ayaa horey waxa uu la kulmay cadaadisyo kale oo dhowr ah oo dhanka beesha caalamka kaga imaanayaan, kuwaas oo ku aadan gaboodfalladii ugu dambeeyey ee ciidanka federaalka Itoobiya lagu eedeeyey inay markaasi ka sameeyeen deegaanada Amxaarada, kuwaas oo la sheegay in madaafiican loo meel dayin ay ku garaaceen goobo waxbarasho iyo caafimaad oo markaasi ku yaala gudaha deegaanada Amxaarada. Mar kale ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya waxa uu u muuqdaa.
In ciidankiisu aysan lahayn awood ay isaga caabiyaan ciidamada jabhadda Fano oo mar kale u muuqata in ay la midoobayso jabhado kale oo dhowr ah. Horey Fano waxay u tibaaxday in markaasi ay la midoobayso jabhado ay qayb ka yihiin TPLF iyo kuwo kale oo dhowr ah. Mar kale waxaa muuqanayso shalaytaba sida aan idiin baahaynin in la qorsheynayo in markaasi ay shir caalami ah isugu yimaadaan ONLF iyo sidaas oo kale xubno ka socda jabhadda Fano. ONLF waxay iclaamisay kalfadhi aan caadi ahayn oo isugu imaan doonaan golaha dhexe ee ururka marka la eego maalmaha soo aadan. Ajandayaal oo dhowr ah ayaa looga hadlayaa kulamadaas, waxaana qayb ka ah ajandayaasha dhowrka ah ee markaasi looga hadlayo in go'aan laga gaaro arrimaha la xiriira shirweynaha ururka iyo sidaas oo kale arrimo kale oo dhowr ah oo masiiri ah, islamarkaasna looga arrinsanayo xaaladda cakiran ee xilligani ka jirta gudaha dalka Itoobiya iyo shirka madasha ee markaasi la qorsheynayay in Itoobiya uu ka dhaco. Eritrea markaani waxay magdhow ka doonaysaa shirkadda diyuuradaha ee Ethiopian Airlines. Dowladda Eritrea ayaana sheegtay in shirkadda diyaaradaha ee Ethiopian Airlines ay bixinayso lacag gaarayso 3.5 milyan oo dollar, taas oo ah magdhowga 450 boorso oo ay markaasi lumisay ee diyaaradda Ethiopian Airlines, islamarkaasna ay lahaayeen dad Eritreyaan ah. Hay-adda duulista rayidka ee markaasi dalka Eritrea ayaa dacwad ka ah diyaaradda Ethiopian Airlines, waxayna dacwadaasi la xiriirtaa in laga doonayo lacag dhan 3.5 milyan oo magdhow ah, islamarkaasna looga qaadayo muwaadiniin Eritreyaan ah oo ay ka lumisay 450 boorso oo lumay, kuwaas oo ay lahaayeen muwaadiniin Eritreyaan ah. Weli kama aysan hadlin shirkadda diyuuradaha Ethiopian Airlines eedeyntan loo soo jeediyey iyo sidaas oo kale lacagta magdhowga ah oo laga doonayo, taas oo lagu sheegay in markaasi ay lumiyeen boorsooyin xaddigooda intaasi uu gaarayo. Afhayeenka ONLF Cadaani Hirmooge oo BBC la hadlayana waxa uu ka hadlay arrimo dhowr ah oo la xiriira shirka lagu qabanayo islamarkaasna la qorsheynayo inuu ka dhaco Addis Ababa. Waan afgambinaynaa Itoobiya, madaxa ayaan uga istaagaynaa, mana yeeli doono qorshaha Addis Ababa lagu soo malmaluuqay in nagula qanciyo, ayuu yidhi afhayeenka. Taas uu ula jeedo shirka la qorsheynayo in dhowaan uu markaasi ku qabsooma Addis Ababa, taas oo la sheegay in xubno qaybka ONLF iyo sidaas oo kale xubno ka socda bulshada rayidka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ay kasoo qaybgalayaan. Balse waxa uu sheegay in wax wada tashi ah ama wada xaajood ah shirkaas iyo arrimaha la xiriira aan iyagu lala gelin. Waxa uuna sheegay in Itoobiya laftirkooda ay afgambinayaan, dagaalna ay diyaar u yihiin. Tani ayaa caqabad kale ku noqon karta ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed marka loo eego dagaalada dhowrka furin ee markaasi ku furan, iyada oo inta badan maamulkiisa gacanta looga dhigay deegaanadii dhowrka ahaa ee ay gacanta ku hayeen. ONLF oo dagaalka markaasi ku soo biiraysana waxay caqabad iyo culays kale ku noqon kartaa xukuumadda uu horkacaya ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, taas oo mar kale dhabarjab ku noqon karta marka loo eego dagaalada dhowrka jihaha iyo furmaha ku soconayo, iyadoo inta badan ciidamada jabhadda Fano ay xilligani culays daran ku hayaan ee ciidanka federaalka Itoobiya, iyaga oo gacanta kaga dhigay magaalooyin, deegaano iyo degmooyin dhowr ah oo ugu badan gobolka Amxaarada. Mar kalena maanta Shewa ayaa laisla soo aaday, taas oo mar kale uurkutaale ku noqonaysa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya. Daawada, guud ahaan warkii aad kala socotay madasha waa naga intaa. Waad ku mahadsantahay la socodkii la jaanqaadka warkayaga. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kuugu horreysay ee bartan YouTube, aan ku xasuusiyay inaad subscribe saarto oo gambaleelka aad furto, muuqaalkeennana like aad saarto oo meel dheer aad gaarsiiso.